Niyo garobada horta odhana gabdhihii dhe hadalka wanaajinaya.
Waa isku mid adiga garoob iyo gabar be. Midna ma soo xiran gelido xabiibi ma tiri marna mase neecdii weli un hayaan.
Inaad gabdhaha xabiib waan idhi, iyaguna way yidhaahdaan. Waana dumaashiyadaha.
Hay.
Dee shalay waan kuu jeeday mar oo aad waxoogaa dhiiqaysanaysay. Dee dhiiqadii iyo adigu yareeraha kala saar, adiga laftigaagu yaan iska kaa gelin.
Haa, shalay miyaan dhiiqaystay?
Haa, cumamaddiina kaa dhicin, garaad baa tahay xagga annaga cumamadda waan ku saarnay, garaadnimada ha iska tuurniyo.
Hadda saaka waxaan isleeyahay ninka odaga ahay Guantanamo Bay la geeyey, ma la soo xiray? Waa naxsanayaanaan kaa nixinin. Xaalad kale iga kaa muuqata.
Ilaa dhegeyso horta.
Hay.
Niyo horta nin raga baynu rag baan u nahay xaaladda adkaata iyo dee nin raga waxba isagu bucbuc iyo bucbutaan uma baahno, ama iska dhafoor dheeraado ama iska dhafoor dhubnaado, dee rag waa iska rag, ma garata?
Rag waa kii raga adyaad.
Rag waa kii raga, anytime wuu shaqaynayaa. Marka inagu hore baan u soconaynaa, ama waxa weeye qayladaynu dhafoorka hayna jiido ama waxa weeye hayna bararaysa dhafoorka, inagu isku mid bay noo tahay, dhagax tuujin iyo taabasho isku mid weeye, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Marka inagu hore baan u soconaynaa mar walba. Waxna waxa weeyaan taasi naga guri maysa, nabad.
Annaga maya guusheenna noo dana wax yar wax yar inaade baabuur iyo waxbaa gadaalkayga marayaan rabaa inaan kaamirada ka leexiye.
Ama dhimala hagaaji.
Haa, igu qaadee. Waxaan ku weydiiyey in adeer ujeedda heer intee la egaad ka leedahay aaladan?
Aaladda TikToka?
Aaladan TikTok ama media ama social media.
Iyo horta aaladan aniga si kadiisa baan usoo galay.
By mistake aad ku soo gasha macnaha saasaan u fahmay.
Haa, si niyo by mistake ma garanaye oo
Macnaha si oo macnaha aadan ku talagal ahayn.
Haa, accident, okay. Si waxaan usoo galay horta deg deg oo shil ahaan kusoo galay. Ugumana talagelin inaan soo galo oo intaa in leeg aan ka dhex muuqdo. Imikadana uguma talagashan inaan kusii jiro oo aan aad uga sii dhex muuqdo. Laakiin waxaan rabaa dee haddaan kolaba ku dhex jiray intaan ku dhex jiro inaan is ilaaliyo oon ummaddana ilaaliyo intaan ilaalin karo qofkii maanta ama aniga ii soo dhow ama aniga dee waxa weeyaan aan isku soo baxsanno ama aan wax qaban kara inaan qabto, aniguna aan is ilaaliyo ayaan ku tala jiraa. Laakiin aaladdan been kuma sheegay, rajo kama lihi.
Waa gartay. Aaladan haddaa qiimaysay qof nuucee ah looga baahan yahay?
Aaladdan haddaan qiimeeyey, qofaan horta Soomaali weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Iyo qofkaan shaqo kale lahayn.
Qof aan Soomaali weji ka lahayn.
Soomaali qof aan weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Kow.
Qofka aaladan ku bataana qof ay Soomaali waxqabad ka sugaysa maaha, qof wax u qaban doonana maaha hadduu xitaa isku dayo inuu wax u qabto.
Waa gartay. Ma aaladan TikToka mise media oo dhan?
Miidii wuu kala jiraa. Facebooka waynu aragnay, in badan baa lasoo isticmaali jiray, rag siyaasiyan iyo qabiiliyan uga hadla madax bay noqdeen, qaar baa wasiira noqday, qaar baa iyagoo wasiira ah soo gala, qaar baa iyagoo xildhibaana soo gala, qaar baa madaxweyneyaal oo ku soo qora page-kooda Facebookyada. Wax waa caadi, waa aalado Twitterka, Facebooka waa aalado laga laandheerayn karo.
Waa gartay.
Laakiin TikTok qof ku badan sida imika adigii anigii iyo dhalinyarta kale ee badanba, qof Soomaali wax u qabanayana ma aha, qof wax u qaban doonana ma aha mustaqbalka. Qof weji ka lehoo Soomaali maanta wax unu xeerinaya, hadday dhaqan noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday maanta sharciyo kale noqotona, wax u xeerinaya maaha.
Waayahay, aadan kuu fahmay. Nin horta waxaa jirta arrimahaas kaloo siyaasadda waa gelaynaa. Wax yar waxaan rabaa shacabka inaan update gareeyo. Waa sax waxyaalaha ka hadlaysid, waa fact jira. Waxaa jira bool Hawiye iyo Daarood u dhexeeya oo xamaasadiisa wata oo saamayntiisa wata oo mataqaanaa dhici doona 2 saac kadib, qol lasoo jeexi doono, qolka Baroon Xarfo. Qofkii uusan follow ahayn hadda ha sii search garaysto ama aniga ha i follow gareeyo. Halkaasaan joogaa. Waxa weeye boolkaas waa bool adag. Waxaan leeyahay anigu kolley Daarood la hadli mayo, Hawiyahan la hadlaya. Hawiyow, ismuujiya, ismuujiya oo halkaana geeya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya, garyaqaanow.
Aad iyo aad.
Matalan ba Hawiya hadduu ismuujiyo uu badiyo, maxaa faa'iido oo adiga kusoo kordhaysa ama Hawiye usoo kordhaysa, ama maxaa advantage oo ka dhacaya ama maxaad negative oo ka dhacaya ama seen oo ka xumaanaya Daarood?
Hore.
Waxaa ka dhacay anaa kuu sheegaya iigu sin. War baalka xumo life goolka ii buuxiya oo maxay ahayd bololeyrka soo dira, bololeyrka dira, dira bololeyrka. Okay, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Anaa kuu sheegaya waxaa dhacaya. Waxaan ogaanaynaa aaladan inaan annagu dadka xoogga ku haystannahay, inaan mataqaanaa dadka qadeeyanahay, inaan dadka aaladan jooga oo ugu tirada badan oo qoomiyadda Soomaali ugu badan nahay. Ma garanaysaa? Oo dad laandheerayaala oo too much ah, cabsi cabsiya inaan aan muujinaynaa awooddeenna aan muujinaynaa.
Haye. Okay, haddaba dhegeyso garyaqaanow.
Haa.
Horta mid waan ku siin bool, horta Daarood ka badin maysid.
Waa gartay.
Hadday noqoto cabsi cabsi keliya qadana Daarood ka badin maysid oo iskoorada maanta 30-ka milyan iyo 20-ka milyan iyo adiga laftigaaga ma iskoorro lagugu dul xidhay baa jiro ilaa hadda qoran qoran qof kale Hadday noqoto Daarood iyo Hawiye.
Waa gartay. Iisoo kufi war shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca.
Aniga ilama aha wax aad ka faa'idi oon adiga negative aynan kugu soo noqonayn iyo kaftanka lagaa helayo oo kugu sii badanaya mooyaane, ilama aha inay halkaas kaaga soo baxayso pointii aad berri ka maalin kaftankaaga uu ku sii wanaagsado ama laandheerannimo kale. Anigu waxaan ku odhan lahaa waxba arrintaas ha soo dhowaynin. Haddaad soo dhowaysana berri adiga iyo aniga dee kaftankeennu waxa weeye wuu furan yahay, waynu isku imaanaynaa. Sida hadda u hadashay inaad berri u hadashaa lagaa rabaa oo tidhaa waan laandheeraynayaa kolkan caawa kaa badiyo shalayna kaa Kolkan caawa kaa badiyo buulka, shalayna kaa soo badiyey, berrina kaa badin doono, adigan berri ka maalin ku xidhayaa.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa walaalle?
Markaan waxaan aad ku ordayso istaji baan ku odhan lahaa anugu.
Okay, ma maqlaysaa Bislow?
Haye, siida.
Simple as that. Su-aasha aad i weydiiyey waa muhiim. Horta nin rag ah oo qabiil leh oo dad leh oo dad meel ku ogaa challenge aada.
Sax.
Iskooraa la xidhaa tiri, reer Daarood la yidhaahana xidhay. Adiga iyo reerkaagu iskoorkaas maxaa ku leedihiin haddaan ku weydiiyo?
Anaa kuu sheegaya marka.
May iiga jawaab, maxaad ku leedihiin iskoorkaa?
Waa kaaga jawaabayaa.
Ay, ii sheeg.
Nin Daaroodii libinta uu leeyahay anu waan leeyahay anoo Daarooda. Ama ha dheeraado ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo.
Okay, hadda man to man aan isku hor fadhinaa.
Dhegayso marka. Horta dhegayso, dhegayso marka.
Taas
Maanta maan inagoo isku hor fadhina waxaad igula doodaysa garyaqaan maahayna Hawiye ahayd. Hadda kolkaad buulka ku weydiiyey iyo markaan iskoorka ku weydiiyeyba Hawiye aad igula doodaysay. Haddaad dooda ka dhigi lahayd Bisliyo garyaqaan.
Yaan isku qaylinin Bislow, aan kala helno walaalkay, aan kala helno.
Waan kala helaynaa, dhegayso marka.
Jecliya qashaqada.
Iga sug waayahe.
Hadda waa hadalkii igama dhammaan, igama dhammaan. Waa iiga jawaabtay su-aasha. Hadalkayga aan sii wato, cabaaran kuu kaadi.
Okay, sii daaye.
Aan u sii wato waxayga yarkaa. Aad iyo aad walaalkay, waxaa iskaga kaa qaldan markaan caadi kula sheekaysanayo iyo markaan qabiilka ka hadlayo. Nuucaan ma ihi anu. Markaan qabiilka ka hadlayo waa feerqaawana, qolyaana ii marsan. Hadda qof caadi aan ah, sidii qof caadiya oo gurigiisii gaarinkiisii hor fadhiya oo iska normal ahan kuula hadlayay. Jaa waa booday, balaayaa dusha saarat iyo wixii hadda aan iska waaninayn. Adiga waxay ahayd walaalkay tusbaxaaga ta qaadatay inaad masaajid gasho. Qabyaaladda waxdana kuguma jiraan, sababtoo waxba ku heli maysid inaad reerkaaguna ma joogaan. Baashu markay xaqiiqada tagtana nin walbaa reerkiisu gadaal u gelayaa. Inta hore waa la wada socdaa. Geeley geela waa wada jirataa ley, waana kala jirataa. Geeley geela waa wada jirataa sida guud, laakiin xaaladdu markay adkaato, hasha bahalku cuno, midda gooni u cararta, midda baadida ah, ninkii iska lahayaa shakhsi u leh, asagaa laga rabaa inuu raadsado. Anigu dadkii horaan ahay, waxay igu saqajaami si caadiyo miira ma u sheekaysanaa qabiilka ta xagga noo dhigtid.
Okay.
Haa, arrimo guudaan wada shaacinayna. Anigu ma rabo inaan bisla qabiil kala doodo.
Maya, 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 horta dhegeyso garyaqaan ineer. Ani haddaad igala doodaan nin raga baan ahay, haddaad kala doodaan nin raga baa tahay. Intaa marka laga yimaado iyo anigu jiifyaano bannaan, joojiyaano bannaan, labadaba waa aqaana anigu. Midda kale, nin haan wax kuu sheegana laga helayo, wax ii sheegna laga helaya aan anigu ahay.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxaa tiraa ama fayfar lahow ama adkaysi dambe lahow. Hadalka adiga unbaa geeyey Dir iyo Daarood iyo Hawiye geeyey markaan buulka ku weydiiyey. Daarood iyo Hawiyena waa kuu sheega un sida ay u kala joogaan, hadday aalad TikTok noqoto oo noqoto laandheeranimo iyo buul, iyo hadday noqoto wax la diro iyo waanta qadayn. Hadday marka adiga iyo aniga noqotona, adigii aniga hadday noqoto, niyo anugu amaan tubsax wato ama yaana wadanin ama aan aamuso ama aan hadlo, anigu waxaan ahay nin Daarooda. Nin Daarooda markaan ahayna, haddaan anigu aamusana nin ii hadlaa jooga, haddaan anigu hadlana nin ii aamusan baa jooga, haddaan anigu buul tuurana nin ii aan buul ii tuura kale waa jooga, haddii aan anigu geem ciyaarinna kuwii ciyaaraa jooga.
Horta taas inaad fikradda aad madaxa ku ridataa yaa fiican. Inaad hadda Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo aad soo dhex gasha adigu kuma bannaano. Anigu waxaad igula doodi kartaa markaad Hawiye tahay nin Daarooda, maxaa ku yaalla, maxaa tahay, yaa tahay. Haddaad laakiin tiraa maantu maan bisle ood Hawiye ka timaado anna Daarood ka imaado, adiga iyo aniga, bal adigu libinta aad ii sheeganayso ood maanta TikTok dhexdeeda iigu sheeganayso, bal halkan soo dhigaan aan ku dhegayste.
Waayahay Bislow, aadaa u mahadsan tahay, hadalkaagana waa fahmay. Niyahow, ninka raggaana aniga qaabka uu ila hadlo iyo meeshuu hadalka ka xidhaan ku qiimeeyaa. Dadka nawnawlaha oo aaladan maaragtay aan maxeerkeeda iyo macnaheeda dadka aan aqoonay, qof kastaa afka la goostaa u joogana maaha. Niyo aniga nin oo mataqaan dhalinyaraa oo iska kaftama oo qabiilka weliba lagu qasbaya inaad taan aaminsanahay, macnaha lagu dirqinaya inuu galo qofka mugta waa la qiimeeyaa mugta. Nina waa nin waxaan usoo bareeray, qolyo usoo marsaday, nina waa nin lagu dirqinayo. Marka sidaan hore kuugu sheegaba, anigu waxaan kugu xisaabiyaa dhalinyarada ciyaalka xaafadda oo aaladda joogta. Sidaas darteed qabiil ahaan inaan kuu liidaya maahan, qof ahaan inaan kuu liidayana maaha. Waxaan aaminsanahay inaysan adiga professionkaaga iyo shaqadaadu ahayn qabiil. Sidaas la'alligeed maba doonayaba inaan qabiilkaala doodo inaad aragtay sayta xaaladaas soo caadi maaha.
Inadeero waa si aad u fiican, laakiin hal mid baan ku sheegaya mar kasta dee waxa weeye inaynu isku susi jawaabno maahe. Horta haddii qof qabiil lagu qasbayo, aniga nin Daarood ah ama nin Soomaali kaloo intii igu soo dhegay Bislo qabiilkaygana ku soo dhegay anigana igu soo dhegay ma jiro oon maanta idhaahdo waa lagu soo dhegay qabiilkayga qasab baan kusoo gelayaa qabiilaysto ku noqonaya ma jirto. Laakiin adiga haddii cid lagu dhegayo ama cid qabiil qasab lagu soo gelinayo, horta adaa lagugu soo geliyey. Afkaagana waxaad ka tidhahdaa anigu hebelow dartaa baan u soo galay meeshan inaan adiga kaa demiyo, inaan adiga sidan kaa idhaahdo. Waxaad la xifaaldadan aanu dhexdiina geli maaye, waxba igama gelin Hawiye is Hawiye for me. Laakiin dee nin Hawiye ah waa ninkii TikToka ku keenay ee dartii u soo gashay eed cid ka difaacaysay eed habeen iyo dhaaran ka difaacday aad tirahda hebel ciddaasa kaa difaacay.
Ma qof kalaa igu qaldaysaa walaalle?
No, inkastoonan anigu waxyaalaha dhex gelin oo aniga Hawiye is Hawiye ii yahay, haddana haddii qof lagu qasbay, haddii qof labadeena lagu qasbay TikToka, adaa lagugu soo qasbay, dani ku soo gelisi iyo qabsi lagu qabsaday weliba iyo rag iska dhicin.
Ninkan waaba nin
Laakiin anigu baashaal baan usoo galay TikTok, haddana waa iskaga bixi karaa, haddana waan kusii jiri karaa. Qof igu soo dhegteen male, qof qabiilkayga ku dhegteen male, qof igu soo dhegi doonana ma jiro, waayo garaadka anu Daarood baana.
War Bislow, may maqashaa walaalle? Maanaa waxay iga qaldan yihiin jid waa qaataa miyaan ku idhi? Miyaad maxaa xanaaqday?
Maya, adiga waxa horta waxa la doqonta usha agteeda ku dhufaatay garwadana boga u geli yo anigu.
Walaalle, wallaahi bilaahi, ma waxaasaa idhi afkayga anigu moogta afdulataan leeyahay.
Horta fiiri, ani baasha layma hoos dhigo, garyaqaanow.
May, waa iga xanaaqday, maxaa qaldan? Anigu hadal xunba kuma dhihi bal aan ka carootay. Marka waxaa isan ugu yaraan ninka maxaa tiri? Ma waxbaad.